Isku soo noqosho wanaagsan, warkii oo dhammaystiran. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si weyn lagu soo dhaweeyey magaalada Asmara ee xarunta waddanka Eritrea, halkaasi madaxweynuhu uu gaaray. Cabdiqaadir Cumar Cabdulla Viidka ayaa warkan inoo soo koobaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea. Socdaalka madaxweynaha Soomaaliya oo ah mid taariikhi ah ayaa waxaa lagu wadaa inuu kulamo kula qaato magaalada Asmara madaxweynaha dalkaasi Eritrea Master Afwerki. Booqashadan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaana qayb ka ah isbedelada siyaasadeed ee ka curtay guud ahaanba gobolka, gaar ahaan heshiiskii dhowaan dhex maray wadamada Itoobiya iyo Eritrea. Madaxweyne Siyaasi Afwerki ayaana martiqaad rasmi ah u fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo booqashadiisa noqonaysa tii ugu horeysay. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa warbaahinta ugu warbixiyey socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee uu ku tagay dalka Eritrea.
Madaxweynuhu wuxuu casuumaad rasmi ah ka helay dhiggiisa dalka Eritrea Mudane Isaias Afwerki. Inta uu ku sugan yahay Casmarana wuxuu wadahadallo la yeelan doonaa dhiggiisa dalkaas, waxayna ka wada hadli doonaan xiriirka iskaashi ee labada dal ee dhinacyada dhaqaalaha, nabadgelyada iyo guud ahaan amniga gobolka. Madaxweynaha waxaa safarkan ku weheliyay xubno ka tirsan golaha xukuumadda, xildhibaano iyo la taliyayaal madaxweyne. Soomaaliya Eritrea waa laba dal oo leh xiriir iyo sooyaal fac weyn. Booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana waxay albaabada u fureysaa xiriir diblomaasiyadeed iyo iskaashi cusub oo ay yeeshaan labada dal.
Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.